Ilaa maanta waxaa wadnay sidii dalkan uu ku gaari lahaa one man one vote. Gabagabadeediina waxaa ahayd guddigii maantay aan maaragtay ansixinay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in wax walba lagu celiyey shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, codkoodana ayaku ay ku biiri karaan qofka ay rabaan inuu matalo berri. Waxaa jira maanta, sidaad ogtihiin, xildhibaano yar oo meesha fowdo ka sameeyey. Xildhibaanadaasi waxaad ogtihiin, aan xasuusinayaa, in ay maqnaayeen 30kii beri oo laga shaqaynayey shuruucdan doorashooyinka one man one vote ah. Markii maqnaayeenna waxaa yimaadeen maantay oo uu gebagaba ahay oo lagu kala tegayey inay fawdeeyaan oo hor istaagaanay damceen. Waxaana ka badisay codkaa ka badiyey inay waana u suurtogeli weysay. Ilaahay subxaana wa tacaalahana mahaddaas iskale, loomana xayirmin, hawshiina horey u socotay. Awalan waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada labada gole, baarlamaanka labada golihii, labadiisa gole oo dhexda u xirtay oo fasaxoodii u kansalay oo wakhtigoodii geliyey inay u adeegaan shacabka ayagoo fasaxa ku jira. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada oo xalana xaga ka soo ansixiyey, maantana halkan ka ansixiyey. Xukuumadda sidoo kale waa u mahad celinayaa, golaha guddiga waa u mahad celinayaa isagana. Waxaan u hambalyeynayaa sidoo kale guddigii la doortay ee sharafta lahaa. Guddigo annaga waa naga soo wareegtay, adinkan ku soo wareegtay. Waxaan ka codsanaynaa shacabkan inaad u adeegtaan iyo dalkanba aana ka bixisaan caqabadaha xun oo uu ku jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.